Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabun fi lxahi calaa suwarin wa aayaatin makhsuusa. Kollay su'aal waxay ka soo noqotay, saa maqlaysaan, taqanigii qur'aanka lagu qunaynaayey ama codka la wanaajinaayey. Tafaasiirta culamada qaarkood ku fasireenna waxaa ka mida jahriga qur'aanka lala jahraayo, sare loo qaadaayo, in taqaniga lagu fasiray. Marka maadaama dadka codkoodu kala duduwan yihiin oo aynay isku nooc ahayn, taas ma ka dhalanaysaa in markaa jahriga la arjaxo? Waa su'aal. Su'aasha labaad ee markaa lagu daray waxay tahay, qof codkiisu wanaagsan yahay ma la qallidan karaa oo codkiisoo kale, naqmadiisoo kale ma lagu akhrin karaa? Ta dambe haddaan ku horreeyo, haa, qof waa la qallidan karaa oo in codkiisoo kale la keeno waa la samayn karaa, iyadoo qasad wanaagsan looga jeedo oo la doonaayo qawaacidda tajwiidiga in lagu sugo ama naqmada carabiga lagu soo saaro oo markaa siday carabi ugu dhawaaqeen oo marka waxaweye ay u yidhaahdaan oo kale loo yidhaahdo. Cid kastoo doonaysa markaa qawaacidda tajwiidiga inay sugto oo qur'aanka si wanaagsan u akhridana, fii awali talab waa inay dhegaystaan quraada dhegaystaan, dabeedna ay isku dayaan naqmadoodoo kale inay ku akhriyaan, siduu markaa naqmadoodu u noqoto naqma carabiya laa naqma cajamiya, oo cod cajamiya ayna ku akhriyin laakiin naqma carabiya ay ku akhriyaan. Kadib marka dambe inuu markaa ku sugnaado wuu iska beddelayaa. Dariiqada uu samaynayaana waxay tahay baa la yidhi, sida waxa weeye markaa uu ruuxu samaynaya waxay tahay qaari buu u badanayaa si uu codkiisa u keeno, iskuna dayayaa inuu codkiisoo kale keeno, si u soo saarayo, siduu ugu dhawaaqayo, yacni ku akhriyo. Taa markuu keeno, quraada uu saa ku samaynayaana waa quraada tajwiidka ku fiican, mar labaadkana codkoodu fiican yahay inay noqdaan weeye. Kadibna waaga dambe wuxuu samayn karaa inuu iska beddelo oo isagu markaa quraadii cod ka dhex samaysto ayuu markaa samayn karaa. Sida dadka qaarkood aan ka maqlayna waxay tahay, siduu ku samaysanaya waxay noqonaysaa uu naqmada gaarkaa isaga beddelaya qaari gaari leeyahay inuu quraa kala duwan dhegaysto oo waxa weeye mid keliya aanu laazimin, yacni saacadba mid ku rido, saacadba mid ku rido. Sidaa hadduu ku wado muddo bila ah aanu maalintii hal qaari aanu wada dhegaysan ee maalintii kastaba laga yaabo intaasoo qaari oo kala duwan inuu markaa dhegaysto, wuxuu markaa samayn karaa inuu cod ka dhex samaysto isaga cajabiyey oo aan qaari gaari lahayn. Marka taasna waxa weeye sidaas waa samayn karaa. Taas waa qodob. Ta kale waa tafsiirka ku saabsan taqaniga. Labada tafsiir waynu tilmaannaye, laakiin tafaasiirtu way dee badan yihiin oo tafaasiir badan baa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray codka in la wanaajiyo, waxaa lagu fasiray codka cod murugale in lagu akhriyo, waxaa lagu fasiray in lala jahro, waxaa lagu fasiray in waxa weeye taqaniga la yidhi waa in yani markaa la sameeyaa istighnaa oo qur'aankii lagu maarmaa, oo culamada qaar baaba ku fasiray taqaniga in looga jeedo min alghina in laga keenay. Yani saas aawadeed waxay yidhaahdeen waa in markaa yani markaa yani lagu maarmaayo ghina nafsi iyo markiisa marka waxaan yani marka ay yani qofkii ku sugnaataa. Waxaa kaloo la yidhi waxa weye waa in marka wax kale inuu dhegaysto oo u hanqaltaago waa inuu ka maarmaa. Yani waxa weeyaan ashyaadaasoo dhan baa lagu fasiray. Qaar baaba laba bayd doona inay ku kulmiyaan macaanida lagu fasiray. Markaasaa wuxuu yidhi: taqanna bilqur'aani xasin bihi asawta xasiinan jaahiran rannimi wastaghni can kutubi alulaa taaliban ghinaa yadin wannafsi suma alzami. Yacni qur'aanka ku qunnee, xasin bihi asawta, codka ku wanaaji, taadu waxay raacaysaa shadriga dambe, xasiinan xaalaad murugaysan tahay, jaahiran xaalaad la jahrayso, rannimi yacni marka waxa weeye kaga danani, yacni cod marka waxa weeye yacni markaa fiican yacni marka waxa weye ku akhri. Wastaghni can kutubi alulaa taaliban, yacni marka kutubta dadka kale marka waxa weeyaan yacni kaga maaran, xaalaad doonayso ghinaa yadin wannafsi, yacni nafta haninimadeeda iyo gacanta haninimadeeda mid walba, suma alzami, dabeedna laazim. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal, xadiis baa sheegaya oo ku soo arooray qur'aanka waxa ugu wanaagsan ka marka waxa weeye marka uu akhrinaayo aad mooddo inuu Ilaahay ka baqaayo. Xadiis macnihiisa saa ku dhow yaa jiray, yacni cod marka waxa weeye marka murugo lehoo aad moodayso inuu Ilaahay ka baqaayo, yacni markaa ka ku akhrinaya ugu fiican.
Marka intaaba hadduu ruuxu la wada yimaado, wuxuu noqonayaa inuu markaa macaanidii oo dhan kulmiyey, codkii wanaajiyey, la jahray, yacni waxa weeye codkii kaga dananiyey isagoo si murugale markaysaga waxaan yani u akhrinayo, murugaha codkiisa laga dareemaayo, yacni markaa dadka warkooda iyo markaysaga waxyaalo kale oo dhanna kaga maarmay, naftiisi markaysaga ay hani ku tahay oo qanaaco ku qabto, gacantiisu inay hani noqotona rajaynaya. Intaa hadduu la yimaado waa markaa la yimi, yacni shaygii laga rabay waa la yimi. Waxaa se la baraarujinayaa codka wanaajinta la wanaajinayo waa inaan la yskala raacin oo naqmadun lala macaansan oo yacni markaa taxriif qur'aankii aan la gelin. Hadduu codka iskala macaansado, dee waxa weeye meelaha qaarkood aan jiidnayn buu jiidayaa oo medayaa, meelaan gaabnayn buu gaabinayaa, yacni meel baa laga yaabaa inuu khafiifinayo, yacni ay tahay inuu shedo. Marka dee haddii waxa weeye saasi ay gasho, codkii intuu iskala macaansado, iskala raacraaco, sida naqmadu ugu macaanaanta uun uu markaysagaa sameeyo, dee waxa weeye wuxuu noqonayaa marka xuruuf buu ziyaadinaya, xuruuf buu ka tegaya, xuruuf buu khafiifinaya, yacni marka waxaa ka imanaya taxriif baa ka imanaya. Ta noocaasi marka waxa waa xaaraan, yacni marka mid bannaan ma aha. Marka waa in taasoo kale la iska jiraa. Ahlucilmiguna aad bay uga digi jireen ta noocaas. Khulaasadu waxay tahay intuu qofku kari karo waa in codka wanaajiyaa. Intaasay hadalku ku urursan yihin. Xasaba maa yastatiic. Zayinu alqur'aana biaswaatikum fa ina asawta alxasana yaziidu alqur'aana xusnaa. Xadiisaa lagu soo wariyeyna waa jiraa. Sheekh baa la weydiiye o lagu yidhi codkiisa haddaan wanaagsanayn ka warran. Yuxasinhu ma istataaca buu yidhi. Wuu wanaajinayaa intuu kari karo, intuu kari karo ayuu wanaajinaya. Waxaan yaro tambiihinayaa darsigii shalay xadiiskii aynu soo qaadannay aynu ishaarnay oo ku saabsanaa qul huwallaha ninkii waxa weeyaan akhrinayey, ragcad kasta ku akhrinaayey. Waa xadiis kale weeye, isla xadiiskan ma aha, farqaana u dhexeeya, waa xadiisun aakhar, isku saxaabina ma aha. Xagga macnahana waxa weye farqaa u dhexeeya. Ninkanna nin nebiga u sheegay inuu suuradda jecel yahay weeye, dabeedna nebigu ku yidhi kan ina xubbaha adkhalaka aljanna. Kaa kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi uga warrama inuu Allah jecel yahay, uga warrama, uga warrama in Allah jecel yahay, yacni uga warrama. Marka labada xadiis saasay u kala duwan yihiin, marka labaduba fadiilada waa sheegayaan, walow farqi ha u dhexeeya. Xadiiska 1023, dabcadaha qaarkoodna waa 1032. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxauu yidhi: min alqur'aani, qur'aanka waxaa ka mida suuratun, suurad baa ka mida, suuraddaasoo 30 aaya, 30 aayadood ah. Shafacat lirajulin xataa gufira lah. Shafacat waxay u shafeeco qaaday lirajulin, nin bay u shafeeco qaaday, xataa gufira lahu, ilaa loo dembi dhaafay ayay nin u shafeeco qaaday. Waxaa bannaan inaad ka sifayso marka waxaweye suurada, yacni suuraddaasoo shafacat lirajulin, nin u shafeeco qaaday, xataa gufira lahu, ilaa loo dembi dhaafay bay u shafeeco qaaday. Wa hiya suuraddu waxay tahay tabaaraka aladii biyadihi almulk, yacni waa suuratu lmulki weeye. Dacalka hore suuradda bacda albasmala ayaa magac looga dhigay, marka waxaa loo jeedaa suuratulmulki baa loo jeedaa. Rawahu Abu Daawuuda, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud watirmidiy, iyo Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan ah. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda, riwaayada Abi Daawuud waxaa ku sugnayd tashfacu, way u shafeeco qaadaysaa. Albaanina xadiiska waa taxsiiniyey, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan, xadiisku waa xasan buu Albaani yidhi raximahu llah. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa suuradda suuratulmulki inay shafeeco qaaddo. Marka riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cadaabkii baa lagaga badbaadiyey, cadaabkii ayaa lagaga badbaadiyey. Ninkaasna waxaa la sheegaa wuu akhrin jiray suuraddan oo akhriskeedu badin jiray. Ninkii u shafeeco qaaday calaaqada suuradda ula lahaa maxay ahayd? Waa inuu si gaara akhrinteeda u badiyo oo khaas ahaan habeen kasta uu akhrin jiray, kulla leyla kama tegi jirin inuu suuradda akhriyo. Saas aaweed ba u shafeeco qaado oo sababtiisa ayaa cadaabkii lagaga badbaadiyey, cadaabulqabrigii. Saas aawoodee asmaadeeda waxaa ka mid ah alwaaqiya. Waaqiya maxaa loo yidhi? Qofkii waxay ka dhowraysaa cadaabulqabriga, waxay u sababaysaa in cadaabulqabriga laga badbaadiyo ayay u sababaysaa. Goortuu doono qofku habeenkii ha ka akhriyo, ama fiid ha akhriyo, ama saqda dhexe ha akhriyo, ama soo dhowaad ha akhriyo. Marka akhrinteeda in la badiyo Ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qur'aanku inuu shafeeco qaado. Marka si caama inuu shafeeco qaadana axaadiista qaar waa soo aroortay. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lisaaxibi, qur'aanka iyo soonkuba cidda u saaxiibkaa waa u shafeeco qaadaan. Hadda maaragta suurad gaari inay shafeeco qaadana xadiiskan baa ku tusinaya. Suurad gaari inay shafeeco qaadana xadiiskan ayaa ku tusinaya. Marka fadliga qiraa'ada qur'aanka daliil bay u tahay, oo khaas ahaan suuratu almulk. Qur'aanku waa wada faadil, haddana inuu sii kala fadli badan yahay dee ma diidayso taasi sida saxiixa ah, oo dee waxa weye qaar sii afdal oo sii fadli badani waa jiraan, oo miise gaara iyo dheeraad markaa fadiilo gaara markaysaa iskale. Marka suuratulmulkina suuradahaasi ka mid. Ama waxa weeye taxista lagu taxaayo suwarka qur'aankao dhan mid walba fadiilo khaas ah, ta noocaasi wax sugan maaha. Culamadu waxay dhahan waa mawduuc. Waxaa jira kutubta tafaasiirta kutub yacnii qorta suurad walba fadli gaara u sheegta. Maaha fadliga caamkaee qur'aannimada iyo kalaamullaahi inay yihiin, taas waa ka simaya qur'aanka oo dhammi. Laakiin suuraddan qofka akhriyaa fadliga noocayo noocayo noocaasuu helayaa, suuraddan qofka akhriyaa fadliga caynkaa iyo caynkaasuu helayaa. Marka kutub tafaasiiroo sidaa ugu taxdaa jirta oo dariiqada noocaasa martay. Marka waxa weeye axaadiistaasi culammadu waxay sheegeen waa mawduuca, ma sugnaa. Suwarka qur'aankaee fadiilo khaasi u soo aroortay waa suurado kooban oo aan markaa badnayn. Laakiin waxa weeyaan markaa haalibka qur'aanka fadiilo khaas ah oo suurad walba gaarnimada ugu soo aroortay haalibka qur'aanku ma leh oo uma soo aroorin, taas uma soo aroorin. Waa mawduucaad markaa la sameeyey oo markaa qaar ay is yidhaahdeen dadka qur'aanka jeclaysiiya. Qaar baa la weydiiye o lagu yidhi warniyo sanadkan xaggaad ka keentay axaadiistan aad ku warinayso suwarka qur'aankao dhan aad ku taxayso markaa fadiilada, yaa xaggaad markaa ka keentay? Dabeedna wuxuu yidhi wakhtigii horuu noolaaye waxaan arkay buuhi dadkii qur'aankii iskaga jeestay baan arkay buuhi, oo maqaasidii Ibnu Isxaaq iyo fiqigii Abi Xaniifa ku mashquulay. Markaasaan dabeedna waxaan u sameeyey buuhi si aan dadka qur'aanka u jeclaysiiyo ayaan axaadiistan u sameeyey buuhi. Qaar kalea la weydiiye o lagu yidhi sawtan waciidka iyo goodiga ku soo arooray ruuxa markaa nebiga ku been abuurta, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Mid kalea la weydiinaya oo qolyahaas markaysa markaa waxawaye arrinkaa tasaahulaya ka mid ah, oo targhiibka iyo jeclaysiinta qofka khayrka laisleeyahay jeclaysiiya been abuurka u samaynayay. Markaase laa nakdibu calayhi bal nakdibu lahu, nebiga ku been abuuran mayno, isagaan u been abuuranaynaa, isaga ayaan u been abuuranaynaa. Yacni waxa weeye shareecadu ma baahna markaa in dee waxa weeye loogu nusreeyo ama loogu gargaaro ama dadka lagu jeclaysiiyo waxyaala mawduucaadoo been abuura. Nebigana sinaba in loogu been abuurtaa ma bannaana. Ya bal isagoo marka waxa weeye samaynaya kadib iyo iftiraa iyo been abuur samaynaya ayuu haddana wuxuu tilmaamayaa inuu markaa doonaayo inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecadiisii dadka jeclaysiiyo, inuu sidaa uga jeedo oo qasad wanaagsan uu ka leeyahy, qasad wanaagsan uu ka leeyahy. Marka waxa weeye jahligu yacni dadka markaysaga waa luminaya, qofka khatar buu gelinaya inuu ambado ayuu markaa u sababaya. Waata Suyuudi odhanayo wa sharuhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fiima yaddacuu. Markuu sheegayo wadaacinta nebiga ku been abuuratay ayaa wuxuu yidhi waxaa ugu shar badan niman suufiye ah baa ugu shar badan buu odhanaya. Suyuudi weeye alfiyadiisa mustalaxa suufiya ugu shar badan buu, suufiyadaasoo axaadiis mawduucdoo been abuurtay. Muxtasibiina alajra fiima yaddacuu, waxay been abuurteen xaalay ajar niyeysanayaan siday sheeganayaan. Yaddacuuna asalku ahaa, laakiin waxa weye nadmiga daraaddii ayuu markaysa markaa xadfu nuunkii uu sameeyey oo yaddacuuna aanu odhan si uu markaa wasniga uu ilaaliyo. Waana markaysaga usluub luqada carbeed wakhtiyada qaar yacni si qaliila ugu iman jirtay biduuni jaazimin in marka waxa weeye markaa nuunka la xadfi jiray. Waayahay xadiiska 1024, dabcadaha qaarkoodna waa 1033, can Abi Mascuudin Albadriyi radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal. Abi Mascuudin Albadri waxa uu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Maxaa la odhan jiray Abu Mascuud Albadri? Cuqbatu bnu Camrin. Waxaa mashhuura oo caana in la yidhahdo Beder kama qaybgelin ee ceelka Beder ayuu degey, saasaa Bedri loo yidhi, laakiin Beder kama qaybgelin, saasaa caan ah.
Laakiin sida saxiixa ah ee Bukhaari iyo a'immo kale ay mareen waxay tahay waa inuu Beder ka qayb galay, khilaafan lilmashhuur. Imaam Albukhaarina saasuu arjaxaa, waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu doortay sharaxa Saxiixulbukhaariga. Waxaana u daliila inuu Beder ka qayb galay taabiciga wax ka warinaya xadiis laga warinaayo fii kitaabi almaghaazi oo Saxiixulbukhaariga ka mida ayaa wuxuu odhanayaa wa kaana miman shahida Badra. Mascuud markuu sheego wuxuu odhanayaa wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galuu ka mid ahaa. Marka sanad ka caalisan kaa lama hayo. Saas aawoodee warka caanbaxa ee dee kutubul mustalaxna lagu misaaliyo nisbada calaa khayri alqiyaas ah ama sidii markaa mutabaadirkay soo degdegaysa khilaafsan loogu tusaaleeyo, yacni waxa weeye saxiix ma aha. Sida saxiixay waa inuu Beder ka qayb galay weeye. Taasina diidi mayso inuu ceelka Bederna degay, ma diidayso. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylatin kafataah. Man qara'a, ku kastoo akhriya, bilaayatayni labadii aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuradda suuratulbaqara aakhirkeeda ka mid ahaa, xaalay markaa labada aayadood min aakhiri suurati albaqara, aakhirka suuradda Baqara ay ka mid ahaayeen, fii leylatin habeen gudihii ku akhriya, kafataahu way ku fillaadaan oo waxay ka kaafiyaan qiyaamu leylka, ama waxay ka kaafiyaan shar iyo markaa belay ka kaafiyaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Qiila waxa la yihi kafataahu waa ka kaafiyaan almakruuha tilka alleyla, wixii la kahanayo la karaahiyaysanayo habeenkaa waa ka kaafiyaan, yacnii shar oo dhan bay ka kaafiyaan. Wa qiila waxa la yihi kafataahu waxay ka kaafiyaan min qiyaami alleyl, kicitaanka uu habeenkii kacaayo ayay ka kaafiyaan oo ka gudayaan, oo waxa weeye fadliga uu ka helaayo, yacni markaa qiyaamuleylkii waa kaga filan yihiin. Inuu markaa isku darana marka waxa dee way fiican tahayoo isagoo markaa labada aayadoodna akhrinaya qiyaamuleylkana la yimaado. Waxa fiican marka in la yidhaha waxay ka kaafinayaan, yacni markaa shar iyo makruuh bay ka kaafinayaan habeenkaas. Taasna waxaa laga qaadanaya habeenkii inaan laga tegin in la akhriyo labada aayadood suuratu Baqara ugu dambeeya, in la akhriyo inaan laga tegin, in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1025, dabcadaha qaarkoodna waa 1034. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir. Rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: laa tajcaluu ha ka yeelina buyuutakum guryihiinna maqaabir, xabaala ha ka yeelina, bimacnaa qaar xabaaloo kale ah ha ka yeelina. Ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Ina ashaytaana shaytaanku yanfiru waa ka cararaa, min albeyti gurigii waa ka cararaa, alladii kaasoo tuqra'u fiihi gudihiisa lagu akhriyo suuratu albaqara, suuradda suuratulbaqara lagu akhriyo, shaytaanku waa ka firdhadaa oo waa ka cararaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir laba tafsiir baa lagu fasiray. Tafsiirka koowaad waa in la yidhaahdo ha ka yeelina guryihiinna maqaabira ay kalmaqaabiri, qaar xabaaloo kale ah ha ka yeelina, siday xabaaluhu uga madhan yihiin, yacni markaa qur'aan akhris iyo salaad iyo tukasho iyo cibaado iyo ashyaada ay uga madhan yihiin guryihiinnu qaar ka madhan ha ka yeeline ku tukada. Ama sidaan xabaalaha korkooda loogu tukan karin oo aan marka waxawaye salaad yacni loola doonan karin, guryihiinnu qaar la mida ha ka dhiginoo yacni marka waxa weeye salaadda mid ka caaggan ha ka dhigina, marka waxa yacni guryihiinnu in lagu tukado mid qaar ka caaggan ha ka dhigina, ee salaad ku tukada. Oo sunnayaashii in guriga lagu tukado ayaa fiican oo afdal ah. Marka faralka masjidka lala yimaado in sunnayaasha guriga lagu tukado ayaa afdal oo fadli badan. Haddii aan lagu wada tukanayn sunnayaasha oo guriga lala wada doonanayn, kollay way adagtay in lala wada doontaaye, wax ka mida salaaddii in guriga lagula yimaado ayaa fiican. Marka kal maqaabir waxaa halkaa laga qaadanaya xabaalihii inaan markaa lagu tukan ayaa laga qaadanaya. Tafsiir labaad waa lagu fasiro, waa in la yidhaha laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna xabaalaha ka dhiginoo amwaadda ha ku aasina guryaha gudahooda. Xabaalaha geeya, xabaalaha geeya, waayo guryihii dee waa mulki, waa wax la leeyahay, intifaaci lagu intifaacayeyna xabaashu waxbay yeelaysa. Markaa dadkii guryaha degayey waa ku dhibaatoonayaan haddii xabaala laga yeelo, waa ku dhibaatoonayaan. Marka sidaas aawadeed yacni markaa maqaabirta ku soo aasoo xabaalaha guryaha ka dhiginoo guryaha wax ku aasina, saana waa loo fasiray. Laakiin labada tafsiir waxaa arjaxsan atafsiir alawal, tafsiirka hore ayaa arjaxsan, oo Siyaaqa xadiiskaa ku tusinaya. Markuu intaa nebigu sheegay muxuu raaciyey? Ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Marka shaydaanku wuxuu ka firdhadaa, ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Waa maqaamu tacliil, xukunka la sheegay baa la cillaynaya oo sababtiisa la tilmaamaya. Marka cilladu waa maxay? Yacni qiraa'adii yaanu ka madhnaane, markaysaa sida xabaaluhu qiraa'o uga madhan yihiin, guryihii qaar qiraa'o ka madhan ha ka yeelina, ee qur'aankii ku akhriya oo ku tukada. Marka la tukanayana qur'aan baa lagu akhrinaya. Suuratulbaqarana khusuusiye gaara inay leedahaa laynoo sheegaya. Waxyaalaha gaarka ee suuratulbaqara ay leedahay waxaa ka mid a shaytaanku inuu ka firdhado, ka cararo. Aayadda qur'aanka ugu weynna suuratulbaqaray ku jirtaa, aayatulkursiga ah, acdamu aayatin min alqur'aan. Waa xadiiska soo socda weeyaane, yacni suuratulbaqaray ka mid tahy. Labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeeye ee markaa xadiiska hore sheegayo, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylatin kafataah, iyaguna suuratulbaqara dhammaadkeeday dee ku sugan yihiin. Suuratulbaqara oo dhanna shaydaanku inuu ka firdhado guriga lagu akhrinayo ee uu ka maqlo ayaa markaa xadiisku ku tusinaya. Marka waxa weeye suuratulbaqara akhrinta la akhrinayo iyaduna waxa weeye fadiilada caynkaasay leedahay. Xadiis wuxuu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa tastadiicuha albatala. Suuratulbaqaraha qofka akhrista kuwa falalowyadu ma awoodi karaan, yacni ma sixri karaan oo ma fali karaan, ma fali karaan. Marka waxyaalaha falka lagu buriyana dee waa ka mid min akhrinta suuratulbaqara markaysa waxa la farabadiyo, yacni marka waxa weye waa ka mid. Waayahay, marka guriga in qur'aanka lagu akhriyo ayaa laga qaadanaya. Ma la mid tahay qur'aan in laga daaro guriga? Shaki waxaan lahayn kolley dee in markaa nafci ay leedahay qur'aanka laga daarayo guriga. Marka waxa weeye waa fiican tahay, faa'iidana waa leedahay, laakiin afdalku waxa weeyaan in la akhriyo. Oo akhrinta iyo waxa weeye in markaa cajlad akhrinaysa ama mimari akhrinaya la daaro isku marka waxa mid ma aha. Yacni qofkan marka waxaan akhrinaya ee qalbigii soo xaadirinaya, juhdiga bixinaya ee markaysa marka waxaan yani ku dhawaaqaya ayaa markaa sii nafci badan, taas ayaa sii nafci badan. Xadiiska 1026, dabcadaha qaarkoodna waa 1035. Wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ya aba almundiri, atadri ayu aayatin min kitaabi illahi macaka acdam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacbin ayuu wuxuu ku yidhi, ya abalmundir, kunyadiisu ugu yeedhay, abalmundirow, Mundir aabbihiiow, atadri ma garanaysaa ayu aayatin, aayaddeeba, min kitaabillaahi, aayaddaasoo min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ka mida oo macaka xaalay la jirkaaga ahaatay, acdamu ayaa u weynaansha badan? Aayad kitaabka Ilaahay ka mida oo la jirkaaga ahaatay teebaa ugu weynaansha badan, teebaa ugu weynaansha badan ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayatulkursiga weeyaan baan idhi. Fadaraba fii sadrii, nebigu calayhi salaatu wasalaam laabtayda ayuu garaacay oo gacantiisa ku dhuftay. Wa qaala wuxuu idhi, liyahnika alcilmu yaa abalmundir, yacni cilmigu ha ku bogaadiyo, waasica kuu noqdo abalmundirow. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey, yacni Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Yacni cilmigu ha ku bogaadiyo oo bimacnaa si sahlan markaa kuu galo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka waa ugu tahniyadeeyey. Marka taasi waxaa laga qaadanaya inuu nebigu saxgareeyey oo u taqriiriyey oo bimacnaa uu saxay aayadda qur'aanka ugu weyne inay tahay aayatulkursiyi, inay tahay aayatulkursiy, inay tahay aayadda qur'aanka ugu weyn. Aayaddaasi waxay ka kooban tahay 10 jumlay ka kooban tahay oo jumlo weliba gaarkeeda mufiid u tahay, mid waliba mustaqil weeye. 10-kaa jumlo dhammaantood waxay ku saabsan yihiin tawxiid, tawxiid Ilahay bay ku saabsan yihiin. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huu waa jumlo, alxayu alqayuum waa saas leeg, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, sidaa u wad. Marka 10 jumlo oo mid waliba gaarkeeda mufiid u taho, mustaqil tahay ayay ka kooban tahay, dhammaanna tawxiid ku saabsan, tawxiid ku saabsan. Marka waa acdamu aaya min alqur'aan. Xadiiska 1027, dabcadaha qaarkoodna waa 1036. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wakalanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan. Abu Hurayra waxau yidhi, wakalanii waxaa ii wakiishay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, Wuxuu ii xil saaroo ii wakiishay bixifdi zakaati Ramadaan, zakadii Ramadaan ilaalintaan ilaalinayo ayuu ii xil saaroo ii wakiishay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Fa ataanii aat, waxaa ii yimi mid ii yimaada ayaa yimi. Fa aataanii odhan maysid, haddaad fa aataanii tidhahdo macnuhu waa isbeddelaya, macno kaley noqonaysa. Waayo aataa waa bimacnaa actaa, ama ataa waxawe waa imaatinkii weeye. Fa ataanii waxaa ii yimi aatin mid yimaadaa ii yimi, fajacala wuxuu gudagalay yaxsuu min alطacaam, yaxsuu inuu xantoobinayo, min aldacaami cuntadii wax ka mida inuu xantoobinayo gudagalay. Fa akhadtuhu waa qabtay buuhi Abu Hurayra odhanaya. Wa qultu waxaan ku idhi, wallaahi Allah baan ku dhaartay, la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ku kor yeele oo ku kor yeele oo ku kor yeele, bimacnaa arrinkaaga u kor yeele, ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay intii ka ahaatay oo rasuulka kuu geeyey. Qaala wuxuu yidhi intuu cawday, innii anigu muxtaajun waa baahanahay, wa calaya ciyaal, waxa igu sugan oo mas'uuliyaddoodu i saaran tahay, yacni markaa dad waxaweye aan masruufo ciyaal ah, waliya xaajatun shadiida, ciyaal waa kuwa la masruufon weeye, ibda biman tacuul. Wa biya xaajatun ama wa bii, yaada inaad kor dhigtay inaad reebtaa labada ku bannaan. Wa bii xaajatun shadiida, waxaa igu sugan baahi daran baa igu sugan, aad baan u baahanahay, baahi daran ayaa igu sugan. Fakhallaytu canhu, waan iska sii daayey buuri, wuu naxariistay Abu Hurayra, wuu raxmad badnaa. Fa asbaxtu waa beriistay buuri. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa, maa facala muxuu falay, asiiruka kii aad qafaalatay muxuu falay, albaarixata xalay. Waxay ku tusinayaa xadiiskanna baarixa in la odhan karo subxiiba markuu waaku beriyo. Qaala wuxuu uhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, shakaa xaajatan wa ciyaalan, wuxuu ka cawday xaajo baahi iyo wa ciyaalan dad uu masruufo oo dee aanu waxba u ahayn. Fa raximtuhu waan u naxariistay. Fa khallaytu sabiilahu, waddadiisaan u banneeyey, waa sii daayey. Qaala wuxuu idhi, amaa inahu qad kadabak, isaga miyaa, qad kadabaka been buu kuu sheegay, wa sayacuud waana soo noqon doonaa, been buu kuu sheegay waana soo noqon doonaa. Facaraftu annahu sayacuudu liqowli rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam inahu sayacuud. Facaraftu waxaan gartay annahu sayacuudu inuu soo noqon doono, waxaan ku gartay liqowli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, odradka uu nebigu yidhi daraaddeed, inahu sayacuud, isaguu soo noqon doonaa uu yidhi. Farasadtuhu waan u diyaargaroobay. Fa jaa'a waa yimi, yaxsuu xaaluu markaa waxa xantoobinayo, min aldacaami cuntadii wax ka mida xantoobinayo. Fa akhadtuhu markaana waa qabtay. Fa qultu waxaan ku idhi, la arfacannaka, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, la arfacannaka ku kor yeele oo arrinkaaga u kor yeele, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi intii ka ahaatay. Qaala wuxuu yidhi habeenkii labaadna, dacnii niyo idaa, fa innii muxtaajun, anigu waa baahanahay, wa calaya ciyaal, dadan masruufo ayaa mas'uuliyaddooda i saaran tahay, yaa ee iska kaydaa, laa acuudu ma soo noqonayo. Intii wuxuu ku siyaadiyey intii hore ma soo noqonayo, ballanqaadka uu ballanqaadayo inaanu soo noqonayn intaasuu kusii daray. Fa raximtuhu waan u naxariistay buuri, ya waan u naxariistay buuri. Iyadoo laguu sheegay markaa inuu been kuu sheego kugu soo noqon doono, sii dayn lahay. Ya Abu Hurayra waa raxmad badnaa. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaan u banneeyey buu ihi. Fa asbaxtu waa bariistay. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu igu yihi rasuulka ilaahay, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruk, muxuu falay kii aad qafaalatay xalay? Qultu waxaan ya rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, shakaa wuxuu ka cawday xaajatan shadiida, baahi daran, wa ciyaalan, yacni daduu masruufo oo dee aanu waxba u hayn. Fa raximtuhu waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaan u banneeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, amaa inahu qad kadabak, amaa inahu isagu, amaadu istiftaaxiya iska noqonaysa, amaa inahu isagu qad kadabak, been buu kuu sheegay, wasayacuudu waana soo noqon doonaa. Farasadtuhu athaalisa, farasadtuhu waa u diyaargaroobay, athaalisata markii saddexaad ama habeenkii saddexaad, alleylata athaalisa. Fa jaa'a waa yimi sidii caadadiisa ahayd. Fa jaa'a waa yimi, yaxsuu xaaluu xantoobinayo, min aldacaami cuntada. Fa akhadtuhu waa qabta. Faqultu waxaan ku idhi, la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ku kor yeele, ilaahay baan ku dhaartay, ku kor yeele oo ku kor yeele oo ku kor yeele, ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay intii ka ahaatay. Wa haada aakhiru halaasi maraatin, wuxuu Abu Hurayra hadalka ku daray, tani waxay tahay saddex mar ama saddex goor tii ugu dambaysay weeyi, oo innaka tascumu aad sheeganayso laa tacuudu inaanad soo noqonayn, suma tacuudu deedna aad soo noqonayso. Yacani wuxuu ku leeyahay cudurdaarkii waan kuu dhameeyey mar haddii habeenkii saddexaad aad marayso, intii horena ballankii aad ka baxday.
Dee waa inuu haddaba wax kaloo ziyaada la yimaadaa oo lagu sii daayo. Fa qaala wuxu uhi dacnii idaah ucallimka, waan ku barayaa haddaad idayso, kelimaatin kelmadaan ku barayaa, kelmadahaasoo yanfacuka allaahu bihaa, Allah kugu anfacaayo. Jumladu waxay sifo ka tahay yanfacuka kelimaadka. Qultu waxaan ku idhi maa hunna, maxay yihiin kelimaadkaasi? Qaala wuxuu idhi idaa aweyta ilaa firaashik, haddaad u ilato firaashkaaga iyo gogoshaada aad habeenkii seexanayso, faqra' aayata alkursiyi, akhri aayatulkursiga, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaad aayadda ka khatimayso oo ka dhammaynayso. Fa innahu lan yazaala calayka min Allaahi xaafid, fa innahu sha'niye lan yazaala calayka korkaaga ka suuli maayo, min Allaahi xaafidun, xagga Ilaahay cid kaa ilaalinaysaa ka suuli mayso. Bimacnaa xagga Ilaahay ayaa lagaa ilaalinayaa, lama waayayo cid xagga Ilaahay kaa ilaalisa. Walaa yaqrubuka, kuu soo dhowaan maayo, shaytaanun, shaytaan kuu soo dhowaan maayo. Iyo qaraba iyo yaqrabu in ba'da la godo iyo in markaa la kordhigo labadaba shuraaxdu way sheegeen. Marka walaa yaqrabaka haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa yazaala in lagu cadfay, yacni saasay markaa noqonaysaa. Laakiin markay godan tahay waa ay noqonaysaa un jumlo kale oo markaa ayay noqonaysaa aan marka waxa weye yazaalu gaar ugu cadfanayn, laakiin jumlada markaa guud ahaanteeda ku wada cadfanta. Walaa yaqrabuka, kuu soo dhowaan maayo, shaytaanun, shaytaan kuu soo dhowaan maayo, shaytaan kuu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaad waa bariisanayso. Fakhallaytu sabiilah, waddadiisaan u banneeyey, fa asbaxtu, waa waa bariistay. Fa qaala lii rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu igu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, maa facala asiiruka albaarixa, muxuu falay kaad qafaalatay xalay, muxuu falay? Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, zacama wuxuu sheegtay annahu yucallimunii, inuu isagu i baraayo, kelimaatin, kelmada inuu i baraayo, kelmadahaasoo yanfacunii illaahu biha, Allah igu anfacayo. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaan u banneeyey. Yacanii kelmadahan iskama aqbalin, waxa weeye waa hayaa, laakiin wuxuu ku aqbali doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxgareeyo ku aqbalaya, laakiin isagii waa iska sii daayey. Waataa uu ka cabbiray zacama, zacama annahu yucallimunii kalimaatin yanfacunii illaahu biha fakhallaytu sabiila. Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa hiya, maxay tahay kelimaadkuu yidhi waa ku baraya? Qultu waxaan ku idhi, Abu Hurayra odhanaya, qaala lii, wuxuu igu yidhi ninkaasi, idaa aweyta ilaa firaashik, haddaad gogoshaada u iilato u dumanto, faqra' aayata alkursiyi, akhri aayatulkursiga, min awaliha, awalkeeda laga bilaabo, xataa takhtima, ilaa aad ka dhammaynayso, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, yacnii aayadda akhri. Wa qaala lii, waxaanuu igu yidhi, lan yazaala calayka min Allaahi xaafidun, kama tegaayo korkaaga xagga Ilaahay cid kaa ilaalisaa ka tegi mayso, ee xagga Ilaahay baa laga ilaalinaya, yacnii Allah baa kuu soo diraya cid ku ilaalinaysa. Walaa yaqrabuka, kuu soo dhowaan maayo, ama walan yaqrabaka, kuu soo dhowaan maayo, walan yaqrabaka, kuu soo dhowaan maayo, shaytaanu, shaytaanna, xataa tusbixa, ilaad waa berisanayso. Wa kaanuu axrasa shayin cala alkhayr, waxaynay ahaan jireen shay kuwa ugu dadaal badan, yacni wax kasta kuwa ugu dadaalka badan bay ahaan jireen, cala alkhayri, khayrka siday ugu dadaalayaan shay walba qaar kaga dadaal badan bay ahaayeen. Fa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, amaa inahu qad sadaqak, amaa inahu isagu, amaadu istiftaaxiye weeyaane, qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubun, wuxuu run kuu sheegay, walxaal huwa isagu kaduubun uu been badan yahay ayuu run kuu sheegay. Taclamu man tukhaatibu mundu halaasin ya Abaa Hurayra, ma garanaysaa man tukhaatibu ciddaad la hadlaysay mundu halaasin, yacnii 3 habeen laga soo bilaabo, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, ilaa 3 habeen ciddaad la hadlaysay ma garanaysa? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi daaka shaytaan, kaasi waa shaytaan buu yidhi, shaytaan buu ahaa. Yacni ninkan waxa weeye markaa sadaqadda marba guranayey ee aad qabanaysay shaytaan buu ahaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Culammadu waxay badiba kolley yidhahdaan xadiiska waa mucallaq, inkastoo Xaafid Ibnu Xajar uu ku taradudaayo inuu mucallaq yahay. Oo xadiiska markaa Bukhaari wuxuu ka warinayaa, wuxuu odhanayaa wa qaala Cuthmaan ibnu Lhaytham Abu Camrin qaala xadasanaa Cawfun can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata, saasuu ku soo warinaya sanadkaas. Marka wuxuu odhanayaa Ibnulcarabi waxa uu sheegtay inuu markaa zacama Ibnulcarabi annahu munqatic, zacmi baanu ka cabirayn.
Nooc taraduda ayaa ka muuqda kolley hadalkiisa, waayo wuxuu odhanayaa Cuthmaan ibnulhaytham mashaaikhdii Bukhaari buu ka mid ahaa. Qaacidaduna waxay tahay Bukhaari haddii markaa cid mashaayikhdiisa siiqo muxtamil itisaal ah hadduu ku sheego wax kaga wariyo, ila mudallis ma ahee, inuu muttasil xadiisku noqonayo baa qaacidadu ahayd. Marka juz'ulqiraa'a uu wax ugu wariyey buu yidhi, wuxuu toos uga warinaayo, marka waa axadu shuyuukhi ibnulhaytham. Calaa kulli xaal hadduu markaa munqatic yahay, yacni ghayrkii baa xidhiidhiyey. Waxaana markaa riwaayaadka Bukhaariga riwaayo ka mida Abidar waa wasliyey oo isagoo mawsuula ayuu isagu soo wariyey. Bukhaariga dee waa la soo wariyaa saxiixulbukhaariga, yani marka la eego yani Abudar iyo Firyaabi iyo Asiili iyo Kushmiihani iyo yani waxa weeyaan marka ruwaad marka kala duwan baa soo warisay. Marka Abidar wuxuu ka mid yahay ragga soo wariyey, yani marka saxiixulbukhaariga isagu marka isagoo mawsuula ayuu ku yimi. Ismaaciili mustakhrajkiisa mawsuulnimo ugu soo wariyey, Nasaa'i waa soo wariyey isagoo mawsuula, Abu Nucaym waa soo wariyey, Ibnu Khuzayma waa soo wariyey. Cala kulli xaal xadiisku waa saxiix, waa saxiix. Yani xataa Bukhaari hadduu ku yahay mucallaq oo sidaa lagu socdo, waxa weeye khayrkii baa wasliyey, marka waa haabita, waa sugan yahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa shaytaanku inuu tashakulo oo suurad bini aadam isu yeelo baa laga qaadanaya, oo suuraddiisii shaytaannimo ama marka waxa weeyaan yani markaa dee Abu Hurayra kuma arag, waa suurad tashakul ah weeye. Qof buu isu soo ekaysiiyey nin, sidaasaanu markaa ugu yimi. Dabeedna marka waxa weeye raashinkii weliba timir bay ahayd, sida markaa riwaayaadka qaarkood sheegayaan buu iska gurinayey. Riwaayaadka qaarkood timir bay sheegayaan, inay ka duwa waxyaalo kale jireenna waa dhici kartaa ee timirta un gaar loo sheegay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu markii hore nuqsaan ka dareemi jiray oo qoonsaday, ui niyow waxbaa ka dhimana, maxaa ka sii ah. Markii dambu deedna ilaaliyey, dabeedna ninkaa guranaya habeenkii unbuu markaa arkay, waa qabtaa, waa u cawdaa, isna waa u naxariistaa, waa sii daayaa, wuxuuna u ballanqaadaa inaanu soo noqonayn. Waxaa laga qaadanaya raxmada Abu Hurayre u badnayd baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cudurdaarka in la aqbalo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni qofka walow haba qaldamee in waxa weeye marka akthar min mara loo cudurdaaro. Cudurdaarka iyadoo la garanaayo qofku isagu inuu been sheegaayo ayaa haddana cudurdaarkii laga aqbalaa, cudurdaarkii haddana laga aqbalaa. Waxyaaluhu ku cabanaya waxaa ka mida inuu baahan yahay, yacni markaa dadna masruufayo. Waxaa laga qaadanaya cidda baahida iyo sheegata in waxba markaa baahidii la xaqiijiyo oo la raadiyo oo la yidhahdo itus oo kadaa iyo in waxba ayn loo baahnayn, daahirka uu sheeganayo in loo aqbalo oo wax loo daayo ama saa wax lagu siiyo. Waayo intuu qaatay inuu ka reebay dee riwaayaadkuma sugnaa, inuu isaga daayay ku tusinaysa, inuu isaga daayey ayay ku tusinaysa. Iyadoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu been u sheegay, haddana ku soo noqonaayo ayuu haddana markaa Abu Hurayra cudurdaarkiisa ka aqbalayo, sii deynayo oo sii deynayo. Yacni cidda qaldantay in waxaweeye la cafiyo, dee waxaa lagu helayaa marka cafwi. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay. Habeenkii saddexaad wuxuu sheegtay inuu markaa wax barayo, wax anfacaya, kelimaad anfacayaan ku barayaa buu yidhi, kelimaad ku anfacaya, wayanfacuka allahu biha. Dabeedna wuxuu yidhi aayatu kursiga akhri habeenkii firaashka markaad tagtaad seexanayso, aayatu kursiga akhri. Haddaad akhrido xagga Ilahay baa lagaa ilaalinaya, shaytaanna ku soo dhowaan maayo. Ya waa iska sii daayey, aanu dee ballan qaaday inaanu soo noqonayn. Siduu markii hore ku cudurdaartay, markii uu yidhi waxa weeye mar walba saasaad odhanaysaa waanaad soo noqonaysaa, markaasuu kelimaadkan u sheegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi baa loogu sheegay, waxyiibuu ka ogaaday. Oo dee arrinkan arrin haybi ka aweeye, haybkana dee wixii loo waxyoodu ka ogyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan ila man irtadaa min rasuul. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi iyo kelimaadku yidhi waa ku baraya. Nebiguna waa saxgareeyey, wuxuu yidhi run buu kuu sheegay isagoo been badana ah. Waxaa laga qaadanayaa qof markaa been badan inay dhici karto marmarka qaarkood inuu run sheego. Kaduub waa siiqo mubaalaqa ah, isagoo been badana ayuu markan run kuu sheegay. Maa qofku hadduu been sheego oo been lagu yaqaano, wax alla wuxuu sheegaa inay wada been yihiin. Saas aawadeed warka uu sheego waa layska hubsanayaa. Waa haddii waxaweye dariiq kale laga helo oo lagu kalsoonaan karaa la aqbalaya, haddii kale lama qaadanayo, lama qaadanayo. Ee maaha in la odhanaayo ilaaba ilaa waa been mar haddii markaa beenawaaskii sheegay. Yacni waayo run buu sheegi karaa, marmar buu run sheegi karaa. Ya qad yajuudu albakhiil, ka bakhaylkii waa dhacdaa marmar inuu deeqo oo wax bixiyo.
Waa dhici karta, waa suuragal. Marka kii kaduubka ahaa waa dhici karta marmar inuu run sheego, waa suuragal. Markaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi waa shaytaan weeye, yani shaytaan buu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa shaytaanku markaysaa raashimada iyo waxyaalaha iska furan ee aan xidhnayn inuu iska guranayo. Saas aawadeed baa laynagu yihi weelka iyo waxyaalaha daboola, yacni wax xidhan ma furo. Lacagta haddaad halkaa iska dhigto dee aanad marka waxa weeye khasnadna ku xidhin, yacni waxa weye meella aanad ku xidhin, ay bannaan iska taallo, yacni waxba aanad saarin, magac Ilaahay ku saarin, waxba ku xidhin, shaytaanku waa iska guran karaa, iska qaadan karaa, ya saaxiibadii buu u qaadi karaa. Yani asxaab buu leeyahay shaytaanku iyo dee ku xidhan oo dee ay wada shaqaystaan. Marka waxa weeye dahab buu u xadi karaa, lacag buu u xadi karaa, khasnadoo iska furan haddaad ka tagto waa iska guran karaa. Yani waxa weye dadka qaar oo la leeyahay waa la qalinshubateeyey, waxaa laga yaabaa sixir badda inaan lagu samaynayn. Shaytaankii markaysaga iyadoo dayacanta intuu arkay oo dee magaca ilaahayna aan lagu xidhin, waxaana la daboolinna, inuu dee iska gurtaa suuragal. Marka taasna waxa weeye waa ta layna amray in markaysa markaa wax la xidho. Weliba marka la xidhayo waa in magaca ilahay lagu xidhaa. Albaabka marka la soo xidhayo, yani marka waxa waxa la daboolayo, waxa la xidhayo, yani waxa weye in magaca Ilaahay, bismi illaah. Marka shaytaanku marka halkaa uma dhaafi karo. Qad sadaqaka wa huwa kaduub. Daliilu ma aha dadka ahlulbidaca in cilmiga laga qaato, xadiisku daliilu ma aha. Waayo Abu Hurayra shaytaanka cilmi uma doonan. Mar labaadkana masaladan inuu qaato oo uu markaa ku camal falo, dee khabarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxgaraynta nebigu saxgareeyey buu ugu camal falo u qaato, taas yadaa buu qaatay. Shaytaankuna gaal buu ahaa. Marka maadaamuu shaytaanku gaal yahay, haddii waxa weeye marka masalada la doonayo in laga daliishado lagu tago, macnaheedu waxay tahay gaalada cilmiga diiniga waa laga qaadan karaa baa ka dhalanaysa. Walaa qaa'ila bihi, cid odhanaysaana ma jirto. Marka asalkii xadiiska uu ku sugnaa mar haddaanu ku tusinayn in la yidhahdo wuxuu u daliilyaho laga qaadanayaa in ahlulbidaca laga qaadan karo cilmiga, dee saasayna u sugnayn, saasayna u sugnayn. Cidda marka aan lagu kalsoonayn diin ahaanna dee warkooda waa la yska hubsadaa. Diintuna waa shayga ugu qaalisnayd. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ya yacni waxa weye khabarka gaal kuu sheegaayo ama uu markaa waxa faasiq kuu sheegayo muslim ahi, yacni waxa weye dee layskama aqbalayo, layskama aqbalayo. Marka xadiiskani masaladaa daliil uma aha. Ahlucilmiga qaarkood markii masaladaa loo sheego la yidhi xadiiskaasaa laga daliishanaya, sida Sheekh Albaani oo kale, waxa marka uu yidhi waa mutashaabihaadkaa la doonaya in la raaca buuri. Ana ahlulbidaca lagu yaqaanaa inay marka mutashaabihaadka raacaan. Saasuu ku jawaabay yacni sheikhu raximahullah. Xadiiska 1028, dabcadaha qaarkoodna waa 1037. Wa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man xafida, ku kastoo qayba, 10 aayaatin, 10 aayadood qayba, 10-ka aayadoodoo min awali suurati alkahfi, suuradda suuratulkahfi awalkeeda ka mid ah, cusima min addajaal, fitnada dajaal waa laga ilaaliyaa, waa laga dhowraa, waa laga xafidaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnayd, min aakhiri suurati alkahfi, suuradda suuratulkahfi aakhirkeeda ka mid ahayd. Yacni 10 aayadood oo aakhirka suuratulkahfi ka mida ruuxii markaa xafida, fitnada dajaal baa laga ilaaliyaa, laga dhowraa. Rawaahumaa Muslim, waxaa soo wariyey Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa suuradda suuratulkahfi 10 aayadoodoo ka mida qofka markaa qayba in fitnada dajaal laga ilaalinayo. Marka labada riwaayo labadaba Muslim baa soo wariyey. Waxaa midna ay sheegaysaa min awali suurati alkahfi, suuradda suuratulkahfi awalkeeda ka mida, midna waxay sheegaysaa min aakhiri suurati alkahfi. Ahlucilmiga qaarkood labadaba waa qaateen oo waxay yidhahdeen labaduba fadiiladaa waa leeyihiin, waana lagu helayaa, waana lagu helayaa waxaa la ballanqaaday oo ah cusima min addajaal, ay min fitnati addajaal, fitnada dajaal baa laga dhowraya, laga ilaalinaya. Dajaal cawar hadduu soo baxo, yacni ruuxa waxba yeeli maayo, ruuxaas waxba yeeli maayo. Ilaahay baa ka dhowraya fitnada dajaal oo ka ilaalinaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen labada riwaayo, riwaayada hore ayaa markaa maxfuudo ah, ta dambe waa shaaddo. Sheekh Albaani saasuu maray.
Oo waxau ihi labada riwaayo, riwaayada hore oo marka min awali suurati alkahfi ayaa maxfuuda ah, tan dambe waa shaadda ayuu yidhi, oo jamaacadu sidan bay u soo warisay, koox marka ayaa saa u soo wariyey, raawi baana la gaar noqday siqa ah lafdiga kale. Marka siday jamaacadu u soo warisay ee kooxdu u soo warisay ruwaaddee siqaadday u soo wariyeen baa ka awlaysan sida shakhsi keliya la gaar noqday. Weliba cidda la gaar noqotay sidan kalena waa u soo warisay, iyadoo sidan ka duwanna waa soo warisay, min aakhirina waa u soo warisay, tobanyadaynay ahaynoo saddex tahayna waa u soo warisay. Marka nowcan maa waxaa ku sugan taraddud oo waxa weeye sida iyo sidan iyo si kaleba intaba inuu u wariyey. Marka waxa weeye nowcan maa waxaa dhici karta dee inuu markaa ilaawaa suuragalah, raawi hiqaa ha ahaadee inuu ilaawaa dhici karta. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi alaaa aayaatin, saddex aayadood ninka qayba, saddex aayadood oo suuratulkahfi ka mida. Riwaayaadka qaarkood marka way itlaaqayaan suurat alkahfi, min suurati alkahfi, qaarna min aakhir, qaarna min awal. Marka awalka arjax, awalka ayaa arjax. Weliba Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa shaahid kalena waa leeyahay oo yacni marka waxa weeye loo hayo oo awalka sheegaya. Waa xadiis kale oo uu soo wariyey, Muslim soo wariyey, oo saxaabi kale laga warinaayo, Nawaas ibnu Samcaan laga warinaayo, inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: faman adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahfi. Ku kastoo dajaal soo haleela ama soo gaadhaa ee awalka suuratulkahfi ha ku akhriyo. Saasaa Muslim soo wariyey. Marka in lagu akhrinayo awalka suuratulkahfi buu sheegaya. Abu Daawuud oo isaguna xadiiskaas soo wariyey Nawaas wuxuu ku daray fa innaha jiwaarukum min fitnatih, waayo waa wax idinka xafidaya oo idinka ilaalinaya fitnada dajaal idinka ilaalinaya weeye. Riwaayada Abi Daawuud baa siyaadinaysa. Haddaa ku akhridaan awalka suuratulkahfi, haddaa ku akhridaan fitnada dajaal waa idinka ilaalinaysa, waa idinka ilaalinaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa aayaad suuratulkaafiya fadiilo gaara inay leeyihiin baa laga qaadanaya. Fadli caamoo kalena waa jiraa oo marka waxa weeye la fadilay maalinta jumucada in la akhriyo suuratulkahfi, in la akhriyo la soo wariyey turuq kala duwan leh ayaa isaguna jira oo tilmaamaya man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumucati adaa'a lahu min annuuri maa baynahu wa bayna aljumcatayn. Yani labada jumca inta udhaxaysa ayaa u nuuraysa. Yacni xadiis sidaa lagu soo wariyaa jira isagoo mawquufa kolley waa asaxay, waxaanu noqonayaa xukmu rafci inuu leeyahay. Isagoo markaa turuqna waa lagu soo wariyey, isagoo marfuuca waa la soo wariyey, turuqna waxaa lagu soo wariyey isagoo marfuuca. Marka taasna waxay noqonaysaa yani fadiilo suuraddoo dhani ay leedahay ayay noqonaysaa. Xadiiska 1029, dabcadaha qaarkoodna waa 1038. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala baynama Jibriilu calayhi asalaamu qaacidun cinda anabiy sala allahu aleyh wasalam samica naqiidan min fawqih. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi baynamaa wakhti gudihiisoo Jibriilu Jibriil calayhi asalaamu, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaacidun cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa uu fadhiyo, samica naqiidan, wuxuu maqlay cod buu maqlay, min fawqihi xaggiisa kore ayuu ka maqlay, xagga sare ayuu cod ka maqlay. Jibriil wuxuu la joogaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa rafaca ra'sah, madaxiisuu sare u qaaday Jibriil. Fa qaala waxa uu yidhi, Jibriil baa odhanaya, haada baabun min alsamaa'i futixa alyowm, kani waa albaab samada markaa ka mida oo maanta la furay. Walam yuftax qatu ila alyowm, lamana furin weligii, lama furin albaabkaa maanta mooyaane, maanta ka hor marnaba lama furin. Fa nazala minhu malak, waxaa ka soo degay malak baa ka soo degey. Faqaala wuxuu yidhi hada malakun nazala ila alardi lam yanzil qatu ila alyowm. Waa malak dhulka u soo dego, weligii maanta ka hor ma soo degin malaggaasi. Lam yanzil qatu, weligii ma soo degin, ila alyowm, maanta mooyaane. Fa sallama, waa salaamay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi abshir binuurayn, abshir ku bushaarayso, binuurayni laba nuur ku bushaarayso, labadaa nuura uutiitahumaa lagu siiyey ku bushaarayso. Lam yu'tahumaa nabiyun qablak, labadaa nuur lama siinin nebi kaa horreeyey lama siinin. Bushaaradaasaa uu malaggaasi la socday. Faatixati alkitaabi wa khawaatiimi suurati albaqara, waxaad ku bushaaraysataa bifaatixati alkitaabi, waxa bannaan inaad hoos dhigto, iyo inaad markaa goddo labadaba ku bannaan. Haddaad goddo waxay noqonaysaa humaa labadaa nuur waxay yihiin faatixatu lkitaabi wa khawaatiimu suurati albaqara. Faatixatu lkitaabi wa khawaatiimu suurati albaqara. Waxay labadaa nuur yihiin faatixatu lkitaab oo faatixada ah iyo marka aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara ugu dambeeya. Haddii la jaro oo la hoos dhigana waxay noqonaysaa binuurayni in laga beddelaayo, oo macnuhu markaa u dhacaayo abshir waxaad ku bushaaraysataa bifaatixati alkitaabi ku bushaaraysa qur'aanka faatixadiis, wa khawaatiimi suurati albaqara iyo aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara, labada aayadoo ugu dambaysa iyo labada aayadoo ugu dambeeya suuratulbaqara ku bushaarayso. Waxay kaloo aqbali kartaa in saddexda aayadoo ugu dambeeya looga jeedo. Lan taqra'a bixarfin minha ilaa uctiita. Lan taqra'a akhrin maysid bixarfin minha xaraf ka mida akhrin maysid intaas ilaa uctiitahu in lagu siiyo mooyaane. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey, Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa horta inta wuxuu ku daray annaqiidu asawt, hariibka uu fasirayo annaqiidu naqiidku asawt waa codka. Qur'aanka waa ku yimi aladii anqada dahrak, waa min annaqiid, waa ka cusleeyey dhabarkaaga ee bimacnaa kaga dhawaajiyey. Macnaa waxa weeye culaysyada qaarkood baa waxay sameeyaan in waxa weeye markaa yacni ciddii la saarayey cod oo kale markaysaga markaa inuu ka baxo, yani saasaa marka min anaqiid baa laga keenay, waa codka culays daraaddii marka waxa dhabarkaagii la dhawaaqay oo yacni markaa cod ka baxay, nooc markaa lagu shabahayo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leeyihiin suuradda suuratu alfaatixa iyo khawaatiimka aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara, fadligay leeyihiin baa xadiiskani sheegaya. Waynu soo aragnay labadaba markaysa axaadiis sheegaysa fadligooda, laakiin xadiiskani wuu kulminayaa labadii. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu u sheegay in waxa weeye albaab samada ka mid oo aan weligii la furin maanta in la furay, malag aan weligii dhulka u soo deginna inuu ka soo degay. Malaggaasina bushaaruu la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u bushaaraynaayo. Bushaarada nebiga loo bushaaraynayaana bushaare ummaddiisana loo bushaaraynayo waa noqonaysa, waayo shayga loogu bushaaraynayaa waa shay ummaddiina ay la wadaagaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo faatixadii waa akhrinayaan, khawaatimu suurati albaqarana waa akhrinayaan. Marka waxa weeye laba nuur ku bushaarayso lagu siiyey oo nebi kaa horreeya aan la siinin, yacni wax la mida lama siin. Labadaa nuurna markaysagaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo naqliyey malagu inuu sheegay, oo waa faatixada iyo khawaatiimu suurati albaqara. Waxaanuu malaggii ku daray lan taqra'a bixarfin minha ilaa uctiitah, xaraf ka mida ma akhrinaysid in lagu siiyo mooyaane. Oo masalan haddii ay duco tahay ducadaa waad helaysaa, hadday ammaan iyo madxi tahayna sawaabkeeda iyo ajarkeedaad helaysaa. Masalan oo kale markaad akhrido rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, dee waa laga aqbalayaa. Waatii xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna sheegaya qaala Allahu qad facaltu, ilaahay wuxuu yidhi waa yeela. Ducooyinka kale ku jiraana waa saas si leeg, ile ducooyin baaba u badan, yacni waxa weeye khaas ahaan aayadda dambe, aayadda suuratulbaqara ugu dambaysa ducaaba u badan. Marka ducooyinkaa waad helaysaa, waa lagu siinaya, waa laga ajiibaya. Faatixadana waxa weeye ducaana waa isugu jirtaa iyo ammaan mid walba. Marka ducadaad ku ducaysato waad helaysa hadduu shakhsigu la yimaado, yacni markaa shuruuddii ducada iyo aadaabteedii hadduu la yimaado, ducada waa laga aqbalaya. Ihdina asiraata almustaqiim ila aakhiri suura waa duco weeye. Ammaanaha kale ku jira ee Allah lagu ammaanayana sawaabkeeda iyo ajarkeeda ayaa la siinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddaba, yacni marka ayaa la siinaya. Laakiin marka la akhrinayo waxaa la rabaa in marka waxa qalbiga lasoo xaadiriyo oo waxa weeye marka bitadabbur iyo khushuuc lagu akhriyo ayaa la rabaa. Baabu istixbaabi alijtimaaci cala alqiraa'a, wuxuu u baab yahay kulanka qiraa'ada lagu kulmaayo, jeclaysiga la jeclaysanayo oo si markaa wada jira yacni waxa weeye yacni markaa loogu kulmayo, yacni cidina ay dhegaysanayso, cidina ay akhrinayso. Ijtimaaca taasaa looga jeeda. Lagama tilmaamayo cod isku mid a in lagu akhrinaayo sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Tan noocaasi waa mid khalat ah, aan sax ahayn. Waayo haddii laysaa cod isku mida ku akhriya Oo isla eegta. Dadka qaarkood baa dee xuruufaha qaarkood ka tegaya, yacni dadkiina waxa weye codkii waa kala horraynayaan. Dadka qaarkood baa is odhanaya gaadha, markaasay xuruufaha qaarkood liqayaan ama xuruufaha qaarkood ka tegayaan. Marka taas waxaa ka imanaysa qiraa'adii inaan la sixin oo aan sax loo akhriyin ayaa markaa ka imanaysa. Sunnadiina waa khilaafsantaho, waa khilaafu sunna. Laakiin waxaa loo jeedaa in cid ka midii dadka ay akhrido, dadka kalena ay dhegaysanayaan, taasaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Xadiiska 1030, dabcadaha qaarkoodna waa 1039. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra waxau yidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allah. Wama ijtamaca ma kulmaan, qawmun dad ma kulmaan, rag ma kulmaan. Qawm asaalatan raggaa la yidhahdaa. Wama ijtamaca ma kulmaan, qawmun rag ma kulmaan, fii beytin guri kuma kulmaan, min buyuuti illaahi guryaha Ilaahay ka mida, bimacnaa masjid masaajidda Ilaahay ka mida kuma kulmaan. Yatluuna xaalay akhrinayaan kitaab Allahi kitaabka Ilaahay ay akhrinayaan, wa yatadaarasuunahu baynahum ay isla darsayaan oo isla baranayaan, ilaa nasalat calayhim asakiina inay korkooda xasillooni ku soo degto mooyaane, wa khashiyathum alraxma naxariisina inay daboosho mooyaane, wa xafathum almalaa'ika malaa'igtuna inay koobaabto mooyaane, wa dakarahum allahu fii man cindah Allahna inuu ku xuso cidda agtiisa ku sugan mooyaane. Yacni afartaa umuurood yani marka ayaa dhacaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa haddii markaa waxaweye rag isu yimaadaan oo masjid ay isugu yimaadaan, guri guryaha Ilaahay ka mida ay isugu yimaadaan, iyagoo qur'aankii isla darsaaya, yacni akhrinaya, yacni cidi ay akhrinayso cidina ay dhegaysanayso, mudaaraso ay samaynayaan, fadaa'il bay ku helayaan. Afar fadiila laynoo sheegay. Arrinka koowaad waxa weeyaan waa in sakiina iyo xasilooni ku soo degto, alsakiina. Mar labaadka waa in naxariisi daboosho. Mar saddexaadka waa inay malaa'iga koobaabto. Mar afraadkana waa inuu Ilaahay ammaano oo malaa'igta agtooda ka ammaano. Wadakarahum allahu fii man cindah. Fii man cindah waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa. Malaa'igtaasuu Ilaahay u sheegayaa yacni fadliga ciddaasi leedahay iyo wanaaggay leedahay ayuu Ilaahay u sheegaya. Marka taasina waa fadiilo weyn weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa in qiraa'adii lagu kulmo in la jeclaysanayo ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Ma noqonaysaa waxa weye ijtimaacii la sheegaayey subciska marka waxawan ay dadka qaar sameeyaan ee marka aayad aayad loo qaadanayo ee ruuxba aayad akhrinayo, yacni taasi kollay sunnadii nebiga sala allahu alay wasalam ma waafaqsanayn. Sida uu mudaarasada nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa fiican in lala yimaado oo la sameeyo, sidaas ayaa fiican. Waana soo aroortay in waxa weeye Ramadaanta Jibriil inuu nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, fa yudaarisuhu alqur'aan, qur'aanku la mudaarasayn jiray. Mudaarasada waxay culammadu ku fasireen in laga tilmaamaayo Jibriilna waa akhrin jiray, nebiguna waa akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu mar buu dhegaysanayey, Jibriil baa ku akhrinaya, haddana nebigaa qaadanaya, waa akhrinaya. Haddana maaha in cusub inuu akhrinayo, intii markaa Jibriil akhriyo isaguna markaa akhrinaya ku soo celinaya. Marka waxay noqonaysaa haddii qaabka caynkaasoo kale a dadku markaa waxaan ay u sameeyaan hadda, oo waxa weeye marka qur'aankii qof walba laga dhegaysanayo, qof walba laga dhegaysanayo qur'aankii, qof walba waa u xidhiidhsanaanaya, waa u xidhiidhsanaanaya. Masalan oo kale laba qof bay isugu yimaadeen, markaasay qur'aankii isla mudaarasaynayaan, yacni waxa weeye in qur'aankii waxa weeyaan ay iska eegaan oo marka waxa ruux waliba dee markaa in laga tijaabiyo oo laga eego. Marka kan baa akhrinaya masalan wuxuu akhriyey yacni bog ama laba bog, ama marka waxa weeyaan wuxuu akhriyey yacni waxa weeyaan dhowr bog, intii buu ka kalena akhrinaya. Hadhow hadday dhammeeyaan mid walba qur'aankii waa u dhammaystiran yahay oo khatma kaamila ayuu sameeyey. Laakiin hadday noqoto intay isu yimaadaan midba aayad inuu qaatay, kani aayad buu akhriyey, kanna wuxuu akhriyey aayaddii kale ku xigtay, kan bay ku soo noqotay aayadda kaleu akhriyey. Hadday ka badan yihiinna waaba ka darantayba. Shan hadday isugu yimaadaan shan aayadood bay kala akhrinayaan, mar labaadkana shan kaley kala akhrinayaan. Yacni waxa weeye maqrihii ama boggii ka soo qaad, waxaa laga yaabaa midba laba aayadood inuu ka akhriyey haddii boggu weliba aayadihiisu koobkooban yihiin.
Yacni bogoga qaarkoodna waxaa dhici karta 7 aayadood ama 6 aayadood inuu markaa bogu yahay ayaa suurtoobi karta, qaarna 5 aayadood bay yihiin. Meelaha qaarkooda dee bogu markaysa markaa aayad keliya yahayna waaba jirtaa. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa yacni hadday isugu yimaadaan afar isugu yimaadaan oo sidaa u akhriyaan, mid waliba rubuc buu akhriyey, weliba aan xidhiidhsanayn oo aayad aayad ku xidhiidhsanay aynay jirin, saasuu akhriyey. Ka kalena saasi leeg laba aayadoo isku xigo uu mid akhriyeyna kuma jiro. Marka dariiqada noocaas ah iyo dariiqada mudaarasada ay ku fasireen culammadu farqaa dee u dhexeeya. Tay mudaarasada ku fasireen culammadu waxa weeye mudaarasada nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil la darsaayey qur'aanka, waxa weeye marka Jibriilna qur'aanku waa u xidhiidhsanaa, khatmo dhammaystiran buu akhrinayey, nebiguna khatmo dhammaystiran buu akhrinayey. Yacni hadduu waxa weeye suurad akhriyo oo Jibriil ku akhriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla suuraddii baa nebiguna akhrinayey ilaa sida ay ku dhammeeyaan, ilaa sida ay ku dhammeeyaan. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa fadiilada ay leedahay yacni kitaabka Ilaahay in la akhriyo oo la mudaaraseeyo, macaanida iyo tafsiirka markay noqotona yacni yurjaa lahu inay markaa soo guda gasho oo nasiib ay ku yeelato waa la rajaynayaa. Marka fadliga mudaarasatulqur'aan ay leedahay, ama lafdigiisa iyo tilaawadiisa iyo akhrintiisa ha ahaato, ama macaanidiisa iyo tafsiirkiisa ha ahaatee, fadliga ay leedahay laga qaadanaya. Ijtimaaca lagu kulmay ayaa markaysa markaa sawaab gaari inuu ku sugan yahay ee laga qaadanaya. Ilaahayna ciddii xusta waa xusaa. Qur'aankuna waa afdalu dikri, waa dikrikii ugu fadliga badnaa. Allahna wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaaye. Marka inuu Ilaahay addoonka xusaa waa fadiilo weyn. Wala dikrullaahi akbar, xuska Ilaahay idin xusaayo ayaa ka weyn min dikrikum iyaahu, inaa isaga xustaan waxaa ka weynaansho badan in Allah idin xuso ayaa ka weyn. Baabka 185, baabu fadli lwuduu, weysada fadligeedu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxauu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa qumtum ila asalaati, haddaad doontaan salaadda inaa u kacdaan, ay idaa aradtum an taquumuu ila asalaati, faghsiluu maydha, wujuuhakum wejiyadiinna maydha, ilaa qowlihi tacaala laga gaadhaayo hadalkiisa Allah uu yidhi: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, Allah idinlama doonayo liyajcala calaykum korkiinna inuu ka yeelo min xarajin wax dhibaataa inuu korkiinna ka yeelo Allah idinlama rabo. Walaakin yuriidu liyutahhirakum, ha yeeshee Allah wuxuu doonayaa inuu idin tahiro, idin nadiifiyuu doonayaa, waliyutima nicmatahu calaykum, iyo korkiinna inuu ku dhammaystiro nicmadiisa ayuu Allah doonayaa, lacallakum tashkuruun, si aa u shukri naqdaan ayuu wuxuu doonayaa nicmadiisa inuu idinku dhammaystiro. Xadiidka 1031, dabcadaha qaarkoodna waa 1040. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna yowma alqiyaamati, waa loo yeedhayaa maalinta qiyaame, guran xaalay wejiye cadcad yihiin baa loo yeedhayaa, muxajaliina xaalay gacmaha iyo addimadana cadcad yihiin baa loo yeedhayaa, oo wejiguna nuuraayo, gacmaha iyo addimaduna ay nuurayaan oo iftiimayaan. Min aahaari alwuduu, waxay la iftiimayaan yacni weysada raadadkeeda aawadeed bay la iftiimayaan. Faman istataaca minkum, ku kastoo kari kara oo minkum idinka idinka mida, an yutiila ghurratahu, yacni weji caddaantiisa inuu dheereeyo, ku kastoo kari kara falyafcal, ha sameeyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay xadiiska. Yudcawna waxaa lagu fasiray yunaadowna, waa loo yeedhayaa. Waxaa kaloo lagu fasiray tafsiir kale, yudcawna waa la magacaabayaa, ghuran muxajaliina inay yihiin baa lagu magacaabaya. Tafsiirkaasina waa jiraa in la yahay yudcawna waxaa loo jeeda yusamawna, laakiin macnaha hore ayaa markaasi fiican oo mutabaadira, walow marka waxa weeye daliilfaalixiinku macnaha magacowga haba hormariye, laakiin ka kala fiican yunaadowna, dabeedna ghuran iyo muxajaliina la xaaleeyo. Aakhirka xadiiska intan faman istataaca minkum an yutiila ghurratahu falyafcal, qadarkaasi waxa weeye nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, siday a'immo badani caddeeyeen. A'immo badani siday caddeeyeen qadarkaasi nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu inuu yidhi hadalkiisii ay tahay miday sugantahay ma aha.
Waa min kalaami Abi Hurayra, hadalka Abi Hurayre ayuu ka mid yahay, siday a'immadu arjaxeen, Daara Qudni iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Albaani iyo yacni culamo fara badan baa markaa yani maray in marka waxa ay tahay mudraj oo xadiiska la gudageliyey, laakiin hadalkii Abi Hurayre tahay. Saas aawadeed baa ruwaadda badankoodu waxay soo wariyeen iyadoo aynu marka waxa la socon ay soo wariyeen. Raawi baa la gaar noqday oo markaysa intan ku daray. Dariiqyada qaarkoodna waxa weeye yacni kalaamu Abu Hurayre iyadoo abay soo aroortay. Marka calaa kulli xaal waa hadalkii Abu Hurayre weeye ee kama sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa min kalaami Abi Hurayra. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii ummatulijaaba ee nebiga rumaysa ee raacday inay aakhiro wejiyadooda iyo gacmahooda iyo addimadoodu nuurayaan, oo dhulkii weysada ay marin jireen oo dhan baa iftiimaya oo nuuraya oo nuur looga dhigaya. Weysada ay weysaysanayeen baana u sababa nuurista ay nuurayaan. Quradana waxaa loo isticmaalaa weji caddaanta, taxjiilkana waxaa loo isticmaalaa gacmaha iyo addimadu inay cad yihiin ayaa laga tilmaamaya. Caddaantana waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye nuur marka inuu ka cad yahay. Marka weji dharraanta iyo waxa weeye qoobab caddaanta ayaa asaalatan taxjiilka iyo yacni loo isticmaali jiray. Marka neefkaasi waxa weeye ama faraskaasi waxa weeye waa muxajal, waxaa loo jeedaa yacni addimadiisa hoose ayaa cadcad baa laga tilmaamaya. Afarta addin ayaa marka uu cadcad yahay. Haddii la yidhaahdo waxa weeye waa aqar, haddii la yidhaahdana iyadana waxaa laga tilmaamaya wejigiisa cad ayaa laga tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal ummatu Muxamed weysada intay marin jireen baa nuuraysa maalinta qiyaame oo nuur loogu bedelayaa, nuur loogu bedelayaa. Taasina waa fadiilo ay leedahay ummatu Muxamed ay leedahay weeye, waana calaamadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku garanayo weeyaan. Mu'miniintu marka dambe Ilaahay waxay weydiisanayaan inuu nuurka u taam yeelo. Rabbanaa atmim lana nuurana, Ilaahay ou nuurkayga noo dhammaystir bay odhanayaan. Marba hadduu Ilaahay inoo sheegay inay sidaa ku ducaysanayaanna, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Marka dambe nuurka waa loo dhammaystiraya, laakiin marka hore ayaa wejiyadooda iyo gacmahooda iyo meelihii weysadu mari jirtay ee caddaanaysa. Ma laga qaadanaya xadiiskan markaa in la waasiciyo oo sida marka Abu Hurayra u fahmay oo ah marka waxa weeye in la sii dheereeyo si waxa weeye nuurku ugu dheeraado, addimadana markaysaga sare ma loo qaadaya meesha la maydhaayo ilaa rugaga lagu soo dhoweeyo oo kubabka iyo dhulkaasoo dhan ma la maydhaya. Gacmahana marka waxa weeye ma la maydhaya ilaa kilkilada lagu dhoweeyo. Abu Hurayra saasuu u weysaysan jiraa la yidhi. Ya yacni saasuu u weysaysan jiroo yacni aad buu u dheerayn jiray. Addimada markuu maydhayana ruuggu ku soo dhoweyn jiray ruugagga. Gacmaha markuu maydhayana kilkiladu ku dhoweyn jiray baa la yidhi, ilaa kilkilada agteeda ayuu maydhi jiray. Marka waxa weeye isagu fahamkiisii weeye saa u fahmay, laakiin waxa weeye de camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa in la qaato ay tahay. Weysadii waxay leedahay in waajiba iyo in sunno ah. Marka waxa weeye dee qadarkii in laga sii badiyo ma aha. Haddii fadiila ay ku jiri lahayd in waxa weeye markaa maydhista addimada la maydhaayo in rugaga lagu dhoweeyo, hadday fadli ku jiri lahaa nebigaa samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxa weeye fadiila ay ku jiri lahayd gacmaha marka la maydhayana in kilkilada lagu dhoweeyo, nebigaa samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay nebigu markuu gacmaha maydhaayo ashraca fi lcadud, cududdu in yar geli jiray. Yacni maydhista wuxuu gelin jiray cududda, yani marka ayuu gelin jiray. Maaha cududduu maydhi jiray lama odhan. Yacni si waxa weeye ay u sugnaato qadarka marka waxa weeye xusullada ama suxullada kolba saad u taqaan in la maydhaa waajib weeye. Waajibkiina intii haddii lagu ekaysto waxaa dhici karta in yar in laga tago ayaa dhici karta. Marka waxa weeye si loo hubsado in la dhammaystiray waa in marka qadar yar la dhaafiyaa, wax yar la dhaafiyaa. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Shayga aanu waajibka ku dhammaystirmayn oo ku suuroobayn in isaga lala yimaado mooye si kale aanu waajibkii lagu hubsanayn inuu dhammaystirmay, in isaga lala yimaadaana mid waajibu noqonaya. Oo waxa weeye waxaa la doonayaa in markaa si yaqiina loo hubsado in suxulladii ama xusulladii la wada maydhay oo marka waxa aan wax laga tegin. Ila in yar haddii laga tago yani waxay noqonaysaa markaa lama wada fulin bay noqonaysaa. Markaa si aan taasi u dhicin ashraca fi alcadud. Marka xagga kalena maxay noqonaysaa? Ashraca fi saaq bay noqonaysaa.
Si canqawyadii loo hubiyo marka waxa weeye in la maydhay. Laakiin in sare loo qaado oo kubabka markaysa waxa la maydho oo rugaga lagu dhoweeyo oo ta noocaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo. In ilaa rugaga agtooda la maydhayo ama rugaba la gaadhsiinayo, ilaa kilkilada agtooda la maydhayo ama kilkiladaba la gaadhsiinayo, ta noocaasa markaysaa mid nebiga laga hayo ma aha. Fadiila hadday ku jiri lahaydna nebigaa samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaas aawadeed yacni waxa weeye markaa qadarka nebiga ka soo arooray bes baa lagu kaaftoomaya. Ta kale hadalka Abu Hureyre laftiisa wuxuu sheegayaa faman istataaca minkum an yutiila ghurratahu. Gurraduna waa maxay? Gacmaha iyo addimada maba ahee waa wejiga. Wejigana dee in la dheereeyaa ma suuragalo, haddii kale waxaan wejigii ahayn baa la maydhayaayoo dee madax miyaa lala maydhaya iyo dhegaha, madaxa iyo dhegaha miyaa lala maydhayaa, iyo lafgareedka hoosteeda miyaa lala maydhayaa, yacni waxa weeye yani ilaa qoorta miyaa loo degayaa. Marka quradii dee in la waasiciyaa maba suuragal ahaa. Marka dee qaar baa laakiin waxay yidhaahdeen waa min baab aliktifaa weeyaanoo mid ahaan baa lagu kaaftoomay, wa taxjiilahu, yacni quradiisa iyo waxaweye taxjiilkiisaba inuu dheereeyo kii kari karaa, oo taxjiilkiibaa qadaran bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa kalaamkii Abi Hureyre markaysaga weeye, xadiiska nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inta hore waayahay. Xadiiska 1032, dabcadaha qaarkoodna waa 1041. Wa canhu Abu Hureyre wuxuu ka soo wariyey Muslim qaala inuu yidhi samictu khaliilii, waxaan ka maqlay khaliilkaygii kii aan aadka u jeclaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa, yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay tabluqu alxilyatu, waxay gaadhaysaa xilyadu, quruxdu waxay gaadhaysaa min almu'mini, muuminka waxay ka gaadhaysaa xaysu yabluqu alwuduu, meeshuu weysadu gaadhayso. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ah quruxda iyo nuurku waxay gaadhaysaa meesha weysadu gaadho. Hadda meeshuu qofku gaadhsiiye lama odhanaya, dee meeshay sharcan gaadhe ee marka ay tahay in la gaadhsiiyo taasay ku dhacaysa, xaysu yabluqu alwuduu. Yacni qofku markaa iskagama tawasuci karee, waxaa loo jeedaa meesha sharcan ay gaadho ay tahay in la gaadhsiiyo oo weysadu halkaa ay gaadho ayaa quruxda iyo marka waxa weeye nuurkana loo gaadhsiinaya. Taasina waa fadiilo yacni markaa weysada u sugnaatay oo fadliga weysaday ka mid tahy. Abu Hureyra wuxuu yidhi samictu khaliilii, nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam innii abra'u ila Allahi an yakuuna lii minkum khaliil, Ilaahay baan uga beri noqonayaa khaliil inaan idinku yeesho, mid khaliilkay ah inaan idinka yeesho ummaddayda cid ka mida ay khaliil ii noqoto, Ilaahay baan uga beri noqonayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila, ilaahayna khaliil buu iga dhigtay siduu Ibraahiimba khaliil uga dhigtay. Marka Abu Hureyra wuxuu yihi samictu khaliilii, iyadoo uu nebigu ka beri noqday khaliil ummaddiisa ka mida inuu yeesho, iyadoo ka beri noqday ayuu haddana wuxuu leeyahay Abu Hureyra samictu khaliilii. Wakadalika saxaabo kalena way yidhahdeen tacbiirkaasoo kale oo nebiga khaliilkoodii inuu yahay waa ku magacaabeen, oo saxaabo mutacadida arrinkaa laga soo wariyey. Miyaynay ka hor imanayn xadiiskaas? Waxaa la odhanayaa ka hor iman maysee, ta uu nebigu ka beri noqonaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inuu isagu khaliil ka dhigto hadduu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, cid ummaddiisa ka mida ama cid aan Allah ahayn inuu khaliil ka dhigtuu ka beri noqonayaa. Laakiin ummadda cid ka midii inay nebiga khaliil ka dhigato taas ma aha. Abu Hurayra xaggiisa ka yeeshay nebiga khaliile, nebigu khaliil kama dhigan. Ya yacni xagga Abu Hurayre marka la eego ayuu Abu Hurayra ka dhigtay nebiga calayhi salaatu wasalaam khaliilkiisii kuwa aadka u jeclaa, jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan cid ummaddiisa ka mida kama dhiganin. Waxaanuu yidhi walow kuntu muttakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, haddaan cid idinka mida khaliil ka dhigan lahaa Abuubakar baan khaliil ka dhigan lahaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Idan laa ishkaal. Xadiiska 1033, dabcadaha qaarkoodna waa 1042. Wa can Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi man tawada'a fa axsana alwuduu, ku kastoo weysaysta oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a weysada wanaajiya, kharajat khataayaahu, kharajat waa baxdaa, khataayaahu dembiyadiisu waa baxaa, min jasadihi jidhkiisay ka baxaan, xataa takhruja ilaa ay ka baxayso min taxti adfaarih, ciddiyihiisa hoostiisa ilaa ay ka baxayaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa fadliga weysadu ay leedahay, oo ruuxu hadduu weysaysto oo weysadana wanaajiyo, Oo si wanaagsan u weysaysto in dembiyadii jidhkiisa ay marka waxa weye laga daadinayo, laga maydhayo dembiyadii. Dembiyada laga maydhayana waxaa loo jeedaa dembiyada sakhaa'irta baa loo jeedaa, wa ilaa kabaa'irtu waa inuu ka toobad keenaa, toobad la yimaadaa. Laakiin sakhaa'ir dunuub yacni weysadii waa maydhaysaa oo waxa weeye markaa waa ka daadinaysa. Laakiin maxaa u sharti ah? Waa in weysadii la wanaajiyaa. Galabgalab waa inay noqon sida loo weysaysanayo, weysadii wax ka mida aan laga tegin. Dadka qaarkood baa intay weysaystaan waxaa laga yaabaa weysada ay weysaysteen inay wanaagsanayn, meelaha qaarkood ay ka tageen, oo laga yaabo jidhkooda meela cad yihiin, oo meelaha qaarkood jidhkooda ay kala godgodan yihiin ama safanna leeyihiin ama ay laalaaban yihiin. Dabeedna marka iyadoo laalaabka aan biyuhu gaadhin oo gelin, ama meelaha safannada aan marka waxa biyihii aynay gaadhin oo gelin, oo ay cad yihiin, qallalan yihiin, meeshana daahirtoo muuqanayso, ayaa waxa weeye amaba ay laabantoo isku yaro laabantay, yacni marka waxa weeye aanu kala bixinoo biyihii gelin, ayaa laga yaabaa marka inuu yidhaha waan weysaystay. Yacni waxa weeye taas ma aha oo ma axsan alwuduu, weysadii ma wanaajin. Marka waxay noqonaysaa waxaa u shartiya waa inuu weysadii wanaajiyaa, si wanaagsan u weysaystaa. Marka horena waxa weeye dee niyo imtisaal oo ilaahay dartiya waa inuu ku weysaysanayaa. Mar labaadkana camalkeedii iyo ficilkeedii waa inuu hagaajinayaa, si wanaagsan u weysaysanayaa. Biyaha uu ku weysaysanayaana biyo xalaala waa inay noqdaan. Hadday biyo xaaraana noqdaan aan u bannaanayn, dee waxa weeye markaa weyse wanaagsan lama iman. Biyaha xaaraantii waxay noqonayaan yacni biyo aanu lahayn oo cid kale leedahay, aanu ka idan qaadan ayuu iskaga weysaystay biduuni idnin, wax idanana uma haysto, waa maa maqsuub. Waxay noqonaysaa waxa biyo xaaraan uu ku weysaystay, ma axsan. Ama biyo la waqfay waa ku weysaystay, laakiin looma waqfin weyso, waxaa loo waqfay cabbitaan keliya. Biyaha waxaa loo waqfay in la cabbo. Biyo waxay ku waqfan yihin bay ku xidhantay. Haddii weyse lagu waqfo, waxaan weyse ahayn looma isticmaali karo. Ya haddii weyse iyo istijo loo waqfo, weysadaa iyo istijadaa waxaan ahayn looma isticmaali karo, lama cabbi karo. Inaad cabtaa kuma bannaana, waayo waxay ku waqfan yihiin wax gaaray ku waqfan yihiin, waxay ku waqfan yihiin bes waa inaad ku isticmaashaa. Marka haddii weyse loo waqfo, yacni cabbitaan marka uma isticmaalaysid. Haddii cabbitaan loo waqfo, weyse uma isticmaalaysid. Marka calaa kulli xaal, yacni markaa sidaas waa inuu u weysaystaa, biyahaasina ay yihiin daahir mutahira ay markaa yihiin. Wahaakada dembiyadii baa laga daadiyaa oo laga maydhaa jidhkiisoo dhan, ilaa waxa weeye ciddiyaha hoostooda ay ka soo baxayso dembiyadu. Indhihiisa ay ka soo baxaysaa wixii uu markaa yacni markaa ku dembaabay, waxay ka soo baxaysaa markiisa waxa jidhkiisa kale ayay ka soo baxaysaa. Dembiyadii buu saa iskaga maydhay, uskagii dembiyada ayuu iska maydhay. Xadiiska 1034, dabcadaha qaarkoodna waa 1043. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Cuthmaan ibni Cafaan qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yatawada'u misla wuduu'i haada. Cuthmaan waxa uu yidhi: waxaan arkay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam yatawada'u, xaaluu weysaysanayaan arkay, misla wuduu'i haada, weysadaydanoo kale weyse la mida isagoo weysaysanayaan arkay. Uma qaala, dabeedna waxau yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: man tawada'a haakada, ku kastoo weysaysta haakada, sidanoo kale u weysaysta, gufira lahu maa taqaddama min denbih. Gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqaddama, wixii hormaray oo min denbihi, yacni dembigiisa abaa loo dhaafaya. Dembigiisa wixii hormaray ee uu hore u sameeyey ayaa laga dhaafaya. Wa kaanat salaatuhu wa mashyuhu ila almasjidi naafila, waxay noqonaysaa salaaddiisa uu tukanayo iyo socodkiisa uu masjidka u soconaya naafilatan, ziyaaday noqonaysa, siyaado ayay markaa u noqonaysaa dheeraada ah oo ka dheeraada, yacni in marka waxa weeye dembiyadii laga dhaafay oo ajar siyaada uu ku helaayo. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu weysaystay inuu yidhi weysadaydaasoo kale kii weysaysta, dabeedna markaa fadiiladuu sheegay. Cusmaanna sidii oo kale intuu u weysaystay nebigu u weysaystay buu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: man tawada'a haakada, ficil ahaan buu dee u sameeyey marka Cusmaanna markaase, gufira lahu maa taqadama min denbi. Bimacnaa waxa riwaayaadka qaar ba waxay sheegayaan sidaa aan u weysaystoo kale intuu u weysaystay nebigu ayuu wuxuu yidhi sidaa qofka u weysaystaa gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa wixii hormaray ayaa loo dhaafaya. Waxaa loo jeedaa dunuubta sakhaa'irtay culammadu yidhahdeen, sakhaa'ir dunuub baa weysada lagu dhaafaya. Wa kaanat salaatuhu wa mashyuhu ila almasjidi naafila, fadiilo ziyaada ay noqonaysaa baa laga tilmaamaya, fadiilo siyaada Ayay u noqonaysaa baa laga tilmaamaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.